Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadiin la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyadanaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto xooga. Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, hooyadiin la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyadanaan gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranayaan. Dariiqa loo istaagaya berri wadda furantay noqonaysaa haddayse dawladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sida aan warku ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanyo badan waaye. Waxa laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbalay ahaayeen. Mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inaan cadaalad helnaa, inaan cadaalad helnaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jireen. Haddaysan waxaan ay dadka hore u jarjari jirin maba samayn lahayn hadda, ma garatay? Haddee hadda aysan arrintaan kow ma aha. Hal gacan baa dadkaa baf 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 siisay, gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag. Intee laga qoraa? Ma xoolo miqalaya? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si kamera ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan kamera ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Communityga Soomaalida waa inuu hadlaa, communityga dowladda waa inuu ku hadlaa. Haddaan laga hadlin waxa wax koon baa dhacaya oo laga indhaha laga qarsado, indhaha laga laabto. Waa in waxa laga qabtaa. Waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad 60 sano waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas la soo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitygu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Barre Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran.
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baa nahaysa maanta, annagoo ka xun dilka xawayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tallaabo degdega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota. Dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in la soo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay. Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Annaguna waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonnaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonnaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, la soo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga ay galeen.
Cabsiyaa jirtaa xaafadda Islii, waxaa leeyahay tuugadii weliba joogaan, taasi maxaa ka dhihi lahaa?
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Anigu wax cabsi oon ka qabo maanta iyo berito iyo maalmahan soo socdaba inay wax dhacaan ma jirto.
Nabadgelyadana waa la xoojinayaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad hawlihiinna sidii caadigaeed aad u wadataan, wax cabsina aanay idin gelin. Inkastoo aan ka xunnahay wixii dhacay, xanuun badanna uu naga hayo. Beritana xaafaddu waa la xiraya, dukaamada Soomaalidu way xiraysaa, mudaharaad bay samaynayaan, shir jaraa'id bay dhigayaan, ayagoo ka gelgilanaya wixii lagu sameeyey gabdhahaasi la dilay.
Waa tahay daawadayaal, dadkaygi, maxaa cusub? Ninka Soomaaliga ah ee laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa runtii soo fargeliyay arrinta. Mar dhaweeda uu hadlay wuxuu sheegay inuu la kulmay madaxda dambibaarista dalkani Kenya oo arrinta ay socoto aan laga hari doonin. Dhanka kale fariin ayuu u diray dowladda Kenya oo wuxuu ka codsaday in dadkii falkan geystay lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo sifa aysan u geysanin dhibaatooyin kale. Wuxuu sheegay inaan laga hari doonin dadkii dilka wuxuushnimada u geystay gabdhaha Soomaaliyeed, oo hadalkaas ayuu aada ugu soo celceliyey. Wuxuu sidoo kale u tacsiyeeyo la kulmay qoysaska ay ka geeriyoodeen gabdhahaasi, isagoo runtii wejigiisa ay ka muuqato murugo, hadaladiisuna way adkaayeen. Dhanka kale dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Nairobi waxa uu ugu baaqay inay isdejiyaan oo dadkaas aan marna laga hari doonin, iyaguna ay qaadanayaan doorkooda muhiimka ah. Wixii kaloo soo kordha dib ayaan ka ogaan doonaa.
Badan baa waxay soo weydiinayaan arrintii Kenya ka dhacday. Run ahaantii arrinta Kenya ka dhacday qof og sababta lama jirto, balse waxaa la qiyaasayaa in ay arrintaasi tahay arrin lagu daba jiro oo la baarayo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay gabdhihii shalay lagu dilay magaalada Nairobi ay ahaayeen family, waa gabarii hooyadeed iyo gabarii habarar u tahay. Sidoo kale baaritaan ayaa socdaa layidhi, waa sugeynaa wixii la keeno baaritaanka kadib. Markay baaritaanada soo baxaan iyo wararka soo baxaan inta ayaan maaragtay idinkula wadaagi doonaa, balse ilaa hadda waxaa muhiim ah in aad taxadartaan. Haddii ay jirto xurguf kaala dhexaysa dad kale oo naftaada u cabsi qabto, booliiska la socodsii, dowladda la socodsii, dadka agtaada ka dhow ee eheladaada ahna la socodsii, si loo ogaado haddii beri ay wax kugu dhacaan qofkii ka dambeeyey. Marka arrinta saas weeye, welina taxadara, hala taxadaro, qof walbana ha taxadaro mar walbo, islaaliya, iskana jira waxyaalaha qaarkood, ha yaraysan, dadna bannaan ha ugu bixin haddii lagu wacdo iyo haddii kale iyo haddii xurguf ay kaaga dhexayso qof kale iyo wax walbaba. Adig tuhun haddaad qabto, isilaali insha Allah, hal isilaaliyo mar walbo. Halkan kala soco wixii warar ah ee dheeraad ah ee kusoo kordho keiskaas ama wixii kaloo soo kordha.